الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, madaxda wasaaradda, agaasimaha machadka qaranka ee isgaarsiinta, gudoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya, madaxda jaamacadaha, khubarada, tiimka AI community, marti sharafta nooga imaatay dibadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha daneynayo arrimaha tiknoolajiyadda, gaar ahaan AI-ga, dhammaantiin mar labaad ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ahmiyad weyn ayay leedahay in Soomaaliya ay qeyb ka noqoto in tiknoolajiyada dhinaceeda aan u dhaqaaqno. Presentationka hadda sidaa arkayseen, runtii nacfi badan ayay ummadda u leedahay in qeybaha kala duwan ee nolosha lagu saleeyo tiknoolajiyada. Ka jaamacadda Zamzam ahaanne waxaan rajeyneynaa inaan kaalinteena ciyaarno. Runtii waxyaabaha maanta caqabadaha waddankeena haysto ee xal u baahan oo ay ka mid tahay arrimaha food security-ga oo amniga cuntada la xiriiro, arrimaha caafimaadka oo bulshadeena runtii culeysyo kala duwan ay ka jiraan, arrimaha dhaqaalaha oo nalagu tiriyo inaan nahay waddamada ugu faqiirsan ee dunida. Dhammaan runtii xal waxyaabaha loogu heli karo waxaa ka mid ah in laga faa'iideysto tiknoolajiyada accesska aan u leenahay oo AI-ga ay ka mid tahay. Runtii maanta in magaalada Muqdisho hadeertaan marka laga hadlayo isbeddelkeeda aan arkaynay, isbeddelkaas isbeddel lamidana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya oo dhan in uu gaaro oo infrastructure-ka in oo horumar fiican ka imaado. Taani waxay fududeynaysaa dhaqaalaha waddanka inuu kor usoo qaadmo. Waxyaabaha ka bahda waxbarashada ahaan runtii mas'uuliyaddana saaran, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye cilmi baarista la xiriirto AI-ga iyo sidee ay uga faa'iideysan karaan bulshada qeybaheeda kala duwan, sidee ummadeena loo samata bixi karaa, dhaqaalaha waddanka sidee kor loogu soo qaadi karaa, sidee maxaa la yihahdaa poverty-ga iyo looga bixi karaa, maxaa la yihahdaa, culeysyada amniga, amnul ghadaa'iga, caafimaadka la xiriiro, la qabsiga adaptationka cimilada la xiriiro. Waxyaabahaas oo dhan cilmi baarista khubarada meeshaan fadhiso tiknoolajiyadana runtii challenge u yaalo waaye in cilmi baarista ay saleynayaan ay noqoto mid maxaa la yihahdaa waaqiciga waddanka ka tarjumayso, baahida waddanka ka tarjumayso. Runtii waxaa farxad aada u weyn oo maxaa la yihahdaa haddaan ummad Soomaaliyeed nahay maanta dowladda inay transformation planka ay ka fikirayso dhehayso waddanka in oo la transform gareeyo, la bedelo, isbeddel weyn la gaarsiiyo ayaa laga shaqeynayaa. Taas micnaheeda waxa waaye in bulshada laga dabageeyo bulshooyinka kaleeto, lagana hormaro iyadoo laga fiirinayo dhinacyada kala duwan ee nolosha, horumarka nolosha. Waxaan ku faraxsannahay jaamacadda Zamzam in ay qeyb ka tahay AI Summit. Shirkan hirgalkiisa waxaa qeyb weyn ka ah wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada oo runtii fikirka iyo bilowgiisii qeyb ka ahay. Waxaan u yeerayaa wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda Oo nala joogo oo si rasmi ah inoogu furi doono shirka. Wasiir Axmed, soo dhawow.